Dadkii Somaliland waxay dirayaan fariin. Dadkii Somaliland waxay dirayaan fariin. Inay dowladday dhisteen dunidu aqoonsataa. Inay dowladday dhisteen dunidu aqoonsataa. Dunidu.
I take away from this the fact that amongst those of us who have some responsibility, people like Linda and myself, Vaughan, who went off to attend the health committee, and the councillors, several of whom have been here at a time during the day. Javed's still with us at the moment, that we have a responsibility to walk with you and respond to you on the issues that have come out of today. But my final point is just to underline again, you have good reason to be proud of your young people. Places like Fitzalan School are some of the, well, Fitzalan I think is the best school in Wales. And the young people who came here with the encouragement of the head teacher have made a positive contribution. We've heard the voices of women. We need mechanisms that allow everybody's voices to be heard and be a part of things going forward. But I remain very proud of the Somali community in Cardiff, and I'm very proud of the fact that you have pulled together and we've got to this point today. And I'm very proud of Eid for having stuck with trying to carry through a process which has depended to quite a considerable extent on his personal energy. Leading. Over to you.
Here we're talking about is the majority. I don't want to go the reasons, but it's over there, and there are a lot of issues there that to tackle with. If we go to page 4, which I like to look at that, is particularly looking at the young people. For Abdikarim, me, Ibrahim Jama, Awad, we are not anymore young. We have to leave a legacy for our community, and that's what we try. The problems are barriers, and there are personal barriers and structural barriers. When we talk about personal barriers, they can overcome. For example, English language, they can learn, you can push them, and they learning, to motivate, yes. But a lot of work has to be done, but that's within the community and with the individual, but to be inspiring. And it's in their own hands, to really inspire it and move and get that and read their potential. The other one barrier, which we know is not easy, is the environment, is the structural barrier. And this is where we want to work with our key stakeholders, to work with them, the community and the stakeholders, schools, the council, the assembly, the health authority, to work with them in a strategic way and to influence the strategy of all these institutions. That's what we are trying. If we look, the other point is the fact that they are growing two different cultures. It's a fact, and this creates a lot. About 8 hours or 6 hours there in the school, and then they come into the home, and that creates a problem. And that's where we want them to understand that their identity is both, so that they can be strong. They have to learn their Islamic background and understand well, and also their language as well and their culture. When they get that, and they get the other system, they live here with the wider community, they will be strong. They will be assertive and they will be confident. Otherwise, they will get confused. And we have seen that some of them having that problem, and they can't understand their parents, which are, we say, intergenerational barriers. A week ago, I was in Bristol, and I was attending a conference about the achievement of the Somali pupils in Bristol. And the hall was full. Mainly it was Somalis. And the young ones were there. The media, the language we were speaking was Somali.
If you ask all those young people who were about 200 there, very few of them understood what we are saying. That's a problem. And here in Cardiff, it's happening as well. They have to learn their language as well. It will strengthen them. And what we are trying is to campaign for GCE Somali at the Cambridge level and to be accredited. And that's a national campaign, not only in Cardiff, Wales, but UK, and we will let you know that. And it will help them. They can get A, it will improve their standard. And when they go back for the holiday in Somaliland, they will understand, those young boys and girls in Somaliland. Now they are teasing when they go there because they can't speak the language. The other one is the unemployment, which is very, very high among the Somali. I can't give you a correct figure, but it's a fact. We can say it's exceptionally high. And I think through this study, we'll try to be more, both quantitative figure, but it's very, very difficult. But we know it is very, very high. I think if we look, the other part and this roadmap, we have to focus and look the issues in a focused way. And we consulted different organizations as much as I can do this. But it's not yet finished. But we started the process. I consulted almost all the different organizations in Cardiff. And they whatever ideas they had, they put to it. I'm not saying it is 100%, but the process is started. And that's what we want to give this message. Whatever remaining we will do through that process. What we identified, and particularly I have to make a tribute to Sheikh Mohammed, who is not here with us today, and he's away. And he put a lot of effort in this with us. And the five pillars we are looking is through that new initiative and roadmap, is them to really learn religion in the right way, the right Islam, to learn through Sheikh Mohammed and other sheikhs in the community. And this afternoon we'll have another speaker from the Islamic, from the Al-Nur Mosque. But also, Salim Kidwa is here from Muslim Council, and we thank him. The other area of the pillars, number 2, is education, training, and employment. And that, when we are saying that, to look at that, as we talked about the education, but also in training and employment is a problem. Employment we talked about, but training is a problem as well. If we look, how many Somalis or even ethnic minorities who get to vocational NVQ or apprentice, the number is not that high. It's low, and there are reasons. Therefore, it's not only Somalis, but also the ethnic minorities. We share with them. We want to increase that, and this is traditional. The parents, they can say that child who is not achieving well or achieving well as well, go to university. Maybe they don't get the grades, and then what else they do? Vocational, they have to understand they can go through that route, which was not traditional to us because mainly we were under the British, and it's new to the British. I think it's 15 years now or 20 years, as I understand. But in Germany and other European countries, it was Germany particularly, it was a route for people to get their education through that vocational. But it's happening now. The apprenticeship is very good. It's a good route. And our young people, they have to understand that as well. And that's what we're trying. The other one is active citizenship. We are part of this society. We are part saying, Alan corrected and say 1837, the Somalis were here. Believe me, when I was growing up, I knew Cardiff very, very well. My father was a businessman, and we had extended family and community here. And then they used to send money to their families over there through my father. I used to write letters to the people here and saying, yes, we received the money. My father received the money. And Cardiff was well known to us. Alan was talking about Somalia and Somaliland. I didn't know about Mogadishu at that time. I knew about Cardiff, and that's true. And therefore, active citizenship. We are not saying we are completely isolated or marginalized, not. But we are saying we have to do more. We have to do more in Cardiff and with the society we are living. And that is true. There are some gaps, and that we will address that. The youth activities, it's happening.
And if you look in the Somali community, how many youth workers we have? We have a significant number, but strategically we have to look at that. They have to work together. They have to talk to each other. They shouldn't be not talking to each other. And we have to also support them, whatever experience we have. I'm not talking about only myself, but I'm talking not, we are still young, I can say, but those who are older than them to be role models and give them some experience so that they can learn from the experience we have. There's no reason they can listen to us what difficulties we had when we came here and we wanted to work here and still facing. Because as Alan was saying, I was a Citibank manager, but I couldn't get a job as a banker in Cardiff. And that's why I went to education and training. And I'm glad here to say my tutor at that time, 15 years, 16 years ago, is with us today, Alan Dola is here, Dr. Alan Dola today. Therefore, it's not easy, when we look, the youth, but we have to increase the youth problems facing, but we have to increase that, and we have to talk to the employers as well, so that they can give them an opportunity through the apprenticeship and all this. Mother tongue I talked about, and Arabic and the cultural background they have to learn. These are the five pillars. When you look at the roadmap, we put here, say, activity and then how to deliver and desired outcome. This is not static. This is just the beginning and the ideas we are collecting. We are not saying these things are not happening. They're happening. Our youth organization, they're doing a lot of activities. SIS, Somali Integration Society, doing a lot of activities. Somali Advice Center, they are doing a lot of activities. The Somali Foundation for Education, Asha Ali, she's doing a good job. And she does awards for those who are achievers and all this. All those are happening. But what are their capacity? What resources they have? We have to look at that. How they working together strategically, we have to look at that. And they have to be in the open. Now we know the council and the assembly introducing the community first, cluster areas. How already those who are doing those good jobs, how are they going to be looked at? How are they going to be part of that, cluster areas? We have to look at this. I have an experience for my 22 years here that projects I started fall apart after 3 years or 2 years. Therefore, it's not necessary that if one project now have a good funding and it's finishing after 2 years, what's going to be after 2 years? We have to look strategically, about core funding and working with the key stakeholders. But at the same time, we hope and looking and aspiring, and it's a very ambitious roadmap that the Cardiff County Council, the national, the health authorities, the assembly, universities, to look at this community as well as the other ethnic minority groups. But today we're talking about the Somalis who has been a very long time here, but at the same time, who has the highest number, growing in this city now. It's a fact. It's growing. Therefore, they are human resource. It's a capital resources. It's a human resources. They shouldn't be looked at as a liability, but they should be looked as an asset. And they will be the labor, significant labor in this city. Therefore, that has to be looked. Therefore, it's an ambitious, as I said, but it's a process we are doing. If I come, I will finish at that part. But if anybody has any ideas to put this or any research that has been done or any statistics, please do contact me, and we have all your emails, and I will be happy. And today, if you don't have my email, I will make my email available at the reception.
I want to talk about radicalism in Islam. As we know, for centuries, radicalism has been around. But recently, we have seen in the news or incidents happened recently, which bring it back for radicalism to this world. In Islam, radicalism is forbidden. It's not something that is allowed in Islam. If we quote as first from the Quran, Allah says, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Because of that, we ordained it for the children of Israel that if anyone killed a person, not in relation of murder or a spread mischief in the land, it would be as if he killed all mankind. And if anyone saved a life, it would be as if he saved the life of all mankind. This verse tells us that killing one person is like killing all the people. And saving one person is like saving all people.
Ladies and gentlemen, I begin in the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. I greet you with the universal Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace and blessings and mercy of God be with you. I would like to thank the organizers of this conference for giving me the opportunity to speak on this platform, and particularly on a very important aspect of our life, that is citizenship. Often we Muslims discuss whether in Islam we derive our identity as members of an ummah, which is a global Muslim community, to the exclusion of other identities and affiliations such as nationality, ethnicity, and citizenship. We debate whether Ummah is an exclusive club whose members are loyal only to it and have no responsibility to any other. We ask whether Muslims have a responsibility to their country of birth or citizenship exclusively. These are crucial questions because they formulate the grounds on which Muslims will base their civic and social responsibilities. Over the years, I have come to understand that Islam nurtures and encourages conscientious citizenship. Regardless of where we come from, our responsibility encompasses all humanity and God's creation. A conscientious citizen must aspire to the following qualities, traits, and characteristics.
Salam alaikum, Bore da, ladies and gentlemen. Community cohesion from a policing perspective, and what does it mean? Well, the classic definition for me is, is this neighbourhood a place where people from different backgrounds get on well together? And that's a quote unquote. And when you ask yourself that question, the neighbourhoods you all live in, is it a place, generally, where everybody gets on well together? And whatever the answer to that is, take a measurement of community cohesion where you live. And my stance on it is that we here in Cardiff are truly blessed with the degree of community cohesion that exists in this fantastic city. You heard earlier that the first Somalis arrived in this country in 1837. Well, in 2004, the government issued a paper called the Contest Strategy, which outlined a way in which the communities of Britain should deal with radical extremism. Well, whilst that was published in 2004, it is my belief that the contest strategy started in Cardiff in 1837, when the first Somalis arrived in this country and started to build a community with the Welsh people here in Cardiff. Because preventing extremism is about community cohesion, and that community cohesion started over 100 years ago, and it continues now at a pace that is accelerating to a level that others can only dream of.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta shirkan conferencekan halkan lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen ururada Somaliland ee gobolkan ka jira Wales, siyaasiyiinta ku lugta leh arrimaha Soomaalida ee Soomaalidu ay doorato, hadday yihiin MPyo, hadday yihiin AByo, AMyo iyo haddii ay yihiin counciloraba, hay-adaha frontlineka ee adeegyada tooska ugu xidhan Soomaalida, jaamacadda, koolejyada, dugsiyada sare
Ra'iisul wasaaraha Welshka, taliyaha guud.
iyo inta Soomaalida maalinkan maanta la halmaashaba. Waxa weeye, haddaynu dib u yaro milicsano oo dib ugu noqonno jaalida Somaliland Wales ama Cardiff gaar ahaan, taariikh dheer ayay leedahay. Waxa weeye jaaliyadaha ugu da'da weyn leh UK.
Waa jaaliyadaha xidhiidhka tooska ah la lahaa muddo aad iyo aad u dheer ilaa First World Warkii ee dalka Somaliland gudaha. Waxa weeye Cardiff ama Walesba shaqaalihi muddo dheer ilaa second First World Warkii Soomaalidu reer Somaliland ka mid bay ahaayeen, way ka shaqaynayeen, xidhiir toosana way lahaayeen. Waxaa Soomaali jaaliyadda Somaliland ay ku sii badatay oo sii korodhay markii dagaalada iyo xasuuqa iyo maalinkan maanta ay ka dhacday dalka Somaliland, haykalkii dowladnimo uu burburay, reer Somaliland ay dabadbaxu uu ku dhacay.
Dhaqan Waleska, gaar ahaan magaalada Cardiff, ayaa lagu qabtay
Maalinkan maanta hantidoodii, maalkoodii iyo wixii ay soo tabcayeenba ilaa half century ay baaba'een. Marka waxa weeye jaaliyaddu waxay ka kooban tahay jaaliyadii hore ee qadiimka ahayd ee simaanadii iyo wax la halmaala iyo dadkii qaxootinimada ku soo galay oo ilaa maanta dee iminka iyakuba iska haaf siimaana oo ilaa dhowr iyo 20 sano maraya, oo aanu ka midnahay aniga Iid iyo Cabdisiimaanadii hore ku jiray Cabdikariim. Marka waxa weeye muddada iyada ah waxaa jirtay waxyaala badan oo adeegyada ah oo dadka maalinkan maanta nolol maalmeedkooda ka mid ah, ama maalinkan maanta horumarka carruurta ama horumarka jaaliyadda oo badan oo maalinkan maanta gaabsi ahaa ayaa jiray. Waxaa ka mid ah caruuraha dugsiyada, kuwa jaamacadaha, maalinkan maanta baayac mushtariga, intaba waxa weeye intaba waxay ahayd aad baa gaabis ay u jireen, aad baa maalinkan maanta tabasha ay ku jirtay. Marka waxa weeye shirkan conferencekanu waxa weeye wuxuu baadhayey baadhitaan, research buu ahaa, wuxuu baadhayey baahida communityga dhinac kastoo ay u tahayba, hadday tahay dhinac waxbarasho, hadday ay tahay dhinac training, hadday tahay tababar, hadday tahay maalinkan maanta dhinac
shirweyne ballaaran oo lagaga wada hadlayay baahiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku.
ay tahay guryaha housingka, homelessnesska, hadday tahay xitaa kor u qaadidda garaadka dadka aana jaaniska u helin inay wax bartaan. Marka arrimahaasoo dhan marka laisu soo xooriyo, waxaa halkan istaraatiijiyad ay ahayd bilow ah in loo yeedho oo ay ka soo qayb galaan shirka cid allaale ciddii arrimaha ku shaqo leh, ee arrintiina loo bandhigo, ee ayna ka bilaabato halkaa istaraatiijiyad cad oo maalinkan maanta communityga ama jaalidda Soomaaliyeed Somaliland wax loogu qabanayo. Marka laga soo bilaabo gunta, laga soo carruurta laga soo bilaabo, dadka waaweyn, parentska, maalinkan maanta level kasta ay u tahayba in wax laga qabto, in halkan layska la qaato waddo la qaato loo maro arrintaa, in maalinkan maanta la endorse gareeyo istaraatiijiyada oo siyaasiyiinta iyo maalinkan maanta hay'adaha dowladda iyo maalinkan maanta voluntary organizationska iyo jaamicadaha laysla qaato sidii arrintaa wax looga qaban lahaa maalinkan maanta oo maanta diyaar loo yahay in wax laga qabto. Marka kubaddii waxay joogtaa xagga jaaliyadda ayay joogtaa reer Somaliland, sidii maalinkan maanta aynu u midoobi lahayn, sidii aynu wax wada qabsan lahayn, sidii aynu u wada fadal qaadi lahayn, sidii aynu maalinkan maanta uga wada tashan lahayn danaheenna, iyadoo aan maalinkan maanta aynu u arkayno danta guud oo meesha laga saariyo haddaa khilaaf jiro, haddii maalinkan maanta xurgufi jirto, wax alla laga saarayo. Maanta waxa weeye mootaheennu, waxa weeye targetkeennu, waxa weeye sidii waxa inaga dhiman aynu u dhammaystiran lahayn ee aynu uga qaadan lahayn role cad, aynu uga qaadan lahayn dalkan aynu maanta degannahay, ee carruurteennu ay wax ula qaybsan lahayd carruurta kale, ay ula tartami lahayd. Taa sidii aynu maalinkan maanta u xoojin lahayn ee aynu carruurta ugu caawin lahayn ayaa maanta loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay carruurteenna in aynu wax ka tarro oo ka reebno maalinkan maanta waxyaalaha luminaya, waxyaalaha maalinkan maanta qaldaaya, hadday xag diimeed tahay iyo hadday xag kaleba tahay, in aynu ka reebno Oo maalinkan maanta carruurteenna dhaqankii aynu barro, aynu afkoodii hooyo barro, aynu islaamkii dhabta ahaa barro, in aynu isticmaalno wixii resources aynu haysanno, wixii aynu helaynana aynu raadsanno oo doonno ayaa loo baahan yahay. Marka haddii Eebba iidankeeda leeyahay, waxa weeye maanta halkan waxa weeye waa lagu ballamayaa, waxaa loo ballamayaa horukacii jaaliyadda. Maalinkan maanta ayaa loo ballamayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Cabdiraxmaan Cawad oo isaguna hadal kooban ka jeedin doona. Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkeenna maanta laba qodob uunbay muhiimadiisu saan u arkayey uu maanta ah. Labada qodob, ka koobaad waxa weeye, maadaama aynu ummad ahayn oo waddankan beri hore nimi, wixii aynu qabannay ee bulshadan la qaybsannay ayuu koobaad ahaa. Ka labaadna waxa weeye, bal wixii iminka isbeddel weyn baa dhacay oo baahidii markii hore jirtay baahi ka duwan baa iminka timi. In markaa bal baahida iminka jirta la qiimeeyo, la doono. Iminka waxaad arki kartaa, anigu waxaan ahay aabe, carruur baa iskuul ii tagta. Dhibaatada carruurta iskuulka, mar dhibaatada carruurta iskuulka la kulanto, kuwan dabadahan yaacsan, waxa kaloo jirta in carruurta imika dee diinba lagu kaxaysanayo, halkii meelaynu kaba filayn ay hawshii imika soo korodhay. Marka macnuhu waxa weeye, bal baahideenna maanta meesha taalla in la eego, la qiimeeyo, la isweydiiyo, ha noqoto mid guryaha, mid xagga waxbarashada. Intaasu muhiimka shirku uu maanta ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Fursaddan maanta aanu ka faa'iidaysana, waxaan kaloonu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh oo TV-ga qaranku ay u yimaadeen Cardiff ay nooga duubayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa aan u dhiibayaa Iid Cali Salaan oo soo diyaariyey barnaamijka maanta qayb ka mid ah. Iid, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxa weeyaan hadalka qaybtiisii ugu badnayd amba murtidiisii Ibraahim Carab Jaamac iyo Cabdiraxmaan Cawadba way sheegeen. Marka xaqiiqda dhabtaa wixii maanta la iskugu yimid waxa weeyaan bal magaaladan Cardiff oynu deganayn, ma garanaysaa, ilaa 150 sannadood, oo maanta dunidu dee aada isku beddeshay, oo markii horena dee ay iman jireen niman siimaana oo aad iyo aad sharaf u lahaa oo shaqaysan jiray. Markii dhibaatada waddankeena ku dhacday 80-adii iyo 90-adiina ay dad badan oo kala yimaadeen. Bal markaa maanta bal halkaynu marayno, waxay noo qabsoomay, waxay naga dhiman iyo sidii aynu mujtamacan la joogno aynu maaragtay dee qaybteenna uga qaadan lahayn. Marka xaqiiqdii arrintan waxay noqotay bal inaanu eegno wax la yidhaha stock taking, bal hadda inaanu audit skill samayno oo bal situationka communitygu taagan yahay aynu eegno. Iminka muddadaa waxaanu wadnay ilaa 3-4 bilood baanu wadnay. Xaqiiqdii maaragtay Alan Michael iyo councilorada dee councilka halkan iyo communitygeenaba, Somali Progressive Association baa u ahayd leadershipka, laakiin waxay ahayd wax organizationskoo dhami ay wadaan. Marka anigu roolkaygu wuxuu ahaa inaan wararkaa ururiyo oon wixii baadhay researchkaasi. Marka maanta researchkii ayaanu halkan lagu discuss garaynayey. Waxaanu ku soo koobnay wax la yidhaha roadmap, bal inaynu ha u qaadanina inay tahay dee tanta ay ka socoto Xamar ya waa tu kale weeye oo ka duwan. Marka jidka horumarka Cardiff amba working plan baanu naano, work plan. Marka waa strategy weeye. Marka taasaanu u soo bandhigaynay dee maaragtay dee communitygiina iyo ma garanaysaa dee community weynihii kaleba oo halkan maanta waxaa noogu yimid niman badan oo madaxa. Waxaan odhan kara prime ministerkii Wales wuu noo yimid, ya leaderkii councilku wuu noo yimid, MPyadii way noo yimaadeen, counciloradii way noo yimaadeen, jaamacadii waa laga yimid, iskuuladii waa laga yimid, booliiska ninkii ugu sarreeyey Cardiff ayaa yimid, ya TV-gii nationalkuna dee waa kan la joogo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxa weeyaan Arrintii si wanaagsan baa loo qaatay. Marka waxa weeye iminka waa sidii Ibraahim Carab sheegay, waxa weeyaanuun waa bilowgii, wixii wax istaagay maaha. Studygan aanu samaynay iyo maanta doodan ka dhacday iyo afkaartan waanu ururinaynaa. Marka documentkii aanu haynina waanu sii ballaadhinaynaa. Marka waxa weeyaan waa document dadku leeyahy, waa ra'yi ay wada leeyihiin. Dee wixii ka soo baxana waxaynu filaynaa wax khayr leh inay noqdaan insha Allah. In la yar bedelo maskaxdana oo wakhtiga lala socdona weeye, waayo kelmaddan maaragtay macalgaalada u tarjumay waxa weeye geeljira geela waa wada jirtaa waanu kala jirtaa. Waxay la tahay inaynu basicskaa dib ugu noqonno ayaa muhiima, oo waxaa laga yaabaa dhaqankeennii hore inuu faa'iido badan u yeeshay. Oo bal hadda arrintan individualismka ee complexka ee meel loo socdo aan la garanayn, loo odhan hebel jiqusi amba muxuu wadaa, bal in laga yar noqdo, bal hadda laysyar aamino oo gacmaha laysqabsado ayaa wanaagsan. Qofkii qaldanna dee la toosiyo ee wax kala wada, laakiin waa in laysku sii daayo caqliga oo maskaxdu ay shaqayso weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Iid. Gamca wadajir bay wax ku qabtaan ambay wax ku gooyaan. Waxaan qaybtii dumarka ayaan imika kusoo wareejinayaa Caasha Cali oo macalimadka ah ayaanu dhiibay.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay ururkan isugu yimi communityga Soomaalida, dhibaatooyinkaasi laga wada hadlay. Ilaa sanadkii 2000 waxaan anigu ku dhex jiray tacliinta caruurta iyo sidii sare loogu soo kicin lahaa. Hadda waxaa muuqata in dhibaatooyinkana haysta inay ka badan yihiin tacliinta oo keliya. Alxamdulilah, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in iminka aynu isu wada nimi oo aynu wada shaqayn doono insha Allah, oo ay saas wax inoogu hagaagi doonaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baad mahadsantihiin horta inaad isiiseen, maxaan ku rahdaay, jaaniskaas. Anoo ka faa'iidaysanayana waxaan aad horta halkan uga mahadnaqayaa dhammaan. Horta alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh. Marka labaad, dadkii isku mashquuliyey maanta xafladeennan soo qabanqaabiyey, uu ugu horeeyo Iid Cali Salaan oo rugcadaado weyn oo, maxaan ku rahdaay, in badan kusoo jiray shaqada communityga, especially magaalada Welshka ama magaalada Cardiff ahaa. Waxa kale oo isna ka mid ahaa Cabdikariin iyo xafiiskiisa SPA oo isaguna aad uga qayb qaatay, oon haddaan isagu ku jirin meesha aanay maanta xafladdan inoo qabsoonteen. Waxaan aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanay maanta intaas oo ay hadday ahaan lahayn kuwii, maxaan ku rahaa, policy makerskii ama dadkii dowladda Welshka, hadday ahaan lahayd, maxaan ku rahday, qaybta dowladda hoose, Welsh Assemblygii, macallimiintii, dadka community Soomaalida oo ururadii, hadday ahaan lahayd ururo dumar, ururo dhalinyaro iyo ururadii kaleba maanta ee dee intoo weligood soo jiray SPA ka mid tahay, ay maanta halkan isugu yimaadeen. Horta aad waxweyn aqoon isweydaarsi xiisa leh oon rajeynayo inuu midho fiican dhaliyo ayuu ahaa. Si fiicanna way u dhacday. Waxaan aan odhan lahaa runtii markaad imika eegto maanta dadka Soomaalida Welsh ku dhaqan, wax weeyaan waxaanu soo marray, maxaan ku rahdaaye, struggle badan oo dee soo bilaabmaya ilaa 80s markii aanu mudaharaadaynay, maxaan ku rahdaaye, la taageerayey, muxuu ahaa, xorriyad xornimadoonkii ururka SNM ee usoo dagaalamay dalka. Ilaa markaa laga bilaabo waxay ahaayeen dad active. Horta taa kuma dheeraanayo oo Cardiff taariikhdeeda waa la hayaa, laakiin waxa weeyaan geedi socodkaa nolosha, waxaan odhan lahaa maanta waxaanu joognaa yani maalin waqti aad iyo aad, haddaad adduunkaba eegto, u dhibaato badan. Waqtiyo badan baanu soo marnay. Markii mar waxay ahayd, maxaan ku rahay, dadka la dejinayay oo Cabdikariin markii xafiiskiisa la furay, waxaan malaynaya waad xasuusataa ya, markii Cabdikariin la furay waxaan ahaa fees, maxaan ku rahday, admin weeka ee ka shaqeeyey. Waxaan ku isku mashquulinaynay 90skii dadka keenidoodii. Markii dambena waxay noqotay dejintii. Imikase waxa la arkay runtii meesha dhibaatadeedii, caruurihii ku dhashay, dhibaatadii ay arkay, faamiliyadii. Marka waxaan odhan lahaa weliba dumarka especially maanta waxa challenges badan baa la kulmaya. Benefit reform baa jira oonu imika ka samaynayna awarenesses maalmihii u dambeeyey, in loo diyaar garoobo, in aan la fadhiyin ee, maxaan ku rahdaye, la dhaqdhaqaaqo. Waayo, maxaan ku rahdaye, haddaad u fiirsato xitaa diinteena siday noo encourage garaynayso, Suuratul Maryam iyo Aal Cimraan way ku jirtaa. Marka Maryam, maxaan ku rahdaye, uu Ilaahay ay foolanaysay Nebi Ciise, waxaa la yidhi geedka ruux lama odhan waa laguu soo daadinaya. Marka mar walba waxaad waa inaad dhaqdhaqaaq adigu samaysaa, markaasaa dabeeta midhihii aad arkaysa. Marka annagu waan try garaynaynaa, waanu isku dayayna waxaan qabanayno, laakiin dee, maxaan ku rahday, hadday ahaan lahayd xaggii ragga, xaggii communityga, maxaan ku rahday, waxaan u baahanay caawimo.
Markaas insha Allah waxaan doonaynaa waxyaa dhibaatooyinkaas oo dhan haddii Ilaahay si aan uga hortegi lahayn. Marka dadkii taasoo dhan waxa u dawo noqonaysa ijtimaac iyo in la wada shaqeeyo. Marka horta waxay noqonaysaa haddaynu nahay ururada wada shaqayn kama soo hadhayso. Marka waxaan u malaynaya waynu soo aragnay kala tafaraaruq. Maanta maxaan ku rahday halkuu ina dhigay waan aragnaa. Marka waxaan malaynaya inaynu maanta aynu haysano waayo aragnimo weyn aynu aragno inaan tafaraaruq waxba tarayn, laakiin ay tahay sidaas Iidba sheegay, maahmaahdaa fiican noo soo qaatay, inay fiicantay inaynu isku nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa TV-ga qaranka ama Somaliland National TV ee maanta nagu soo booqday magaalada Cardiff. Waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka labaad, ujeedadan ama conferencekan aan maanta isugu nimi ee ka dhacaya magaalada Cardiff, runtii waa la sheegay wix murtidiisii ama ujeedadii loo sameynayey. Badanaa dadkii waa wada sheegeen. Ujeedada keliya ee ku jirtayna waxay ahayd in maanta la eego baahida dadka ku nool jaaliyadda Somaliland ama Soomaaliya ku nool, Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cardiff, in la ogaado baahida ay waxay u baahan tahay, ay uga baahan tahay waddankan ay joogto, iyo in ay isu yimaadaan dadku oo ay sugaadaan waxna ay wada qabsan karaan, ama ha noqoto ururo, ama ha noqoto jaaliyadda, ama ha noqoto parentiga iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan aan maanta joogno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan odhan karaa iminka waxa weeyaan waa steptii ugu horreysay ee la qaado ama tallaabadii ugu horreysay ee la qaado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay sii socoto oo ay ka sii weynaato sidan maanta oo kale. Waxaan sidoo kalena u mahadnaqaynaa dhammaan madaxdii gobolka ee ka soo qayb gashay maanta ee halkan noogu timi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Anigoo soo gunaanadaya, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalihii ka shaqeeyey maanta xafladdan maarata la isku yimid ee. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Ibraahim Carab iyo Khadar sida hawsha ay qaybta ka qaateen, qayb libaax. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee intii la waday runtii habeen iyo dharaarba heegan u ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Yeid Cali Salaamba, telefishinka qaranka, aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa. Garab eeg gaashaan waanu garab taagannahay. Wixii allayaala wixii aanu qaban karannana magaciina kor baan ugu qaadanaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaa Allah khayr.